Waxay ahayd dhacdo qaaliya oo aanan weligay halmaami karin. Waxaan ku sugnaa markaas magaalada Gaalkacyo, waxaan ka ahaa arday. Goor ay tahay saacaddu tahay 11-kii habeennimo ayaa dadkii magaalada joogay oo dhan waxay isugu soo baxeen barxad magaalada dhexdeeda ku taalla, iyadoon loo kala harin imaatinka halkaas, oo xataa dumarku caruurahoodii yaryaraa ay qaar xambaarsan yihiin, qaarna gacanta hayaan. Kuwa kurayaasha ah oo macnaha carruurta xoogaa roonroonna beer meeshaas ku taalla, geeda fara badanoo ku yaalla ayay baarkooda cilaamahooda muxuu ahaa fuushanaayeen ama kur ama dhoobnaayeen sidii shimbiro camal. Meel xakabad ah oo la dhisay oo dadka hortiisa, dadweynaha hortiisa, waxaa ka dhisnaa dhismo yar, korkiisana waxaa fadhiyey guddoomiyihii gobolka, oo markaas kelmaddaas guddoomiyaha markaa lama isticmaali jirin, waxaa la odhan jiray gubernatore. Saraakiil kaloo Soomaaliya ayaa hareeraha ka fadhiyey. Nin Talyaaniya intaan xusuusnayo laba waxay ahaayeen ma aqaani, way ag fadhiyeen oo saraakiil meeshaas ka ahaa. Meesha waxaa dul taagnaa ama korkooda waxaa hortooda waxaa surnaa calamkii Talyaaniga. Waxaa la sugayey oo la foolinayey mar dhow in calamkii Soomaalida halkaa la suro, kii Talyaanigana la dejiyo. Marka dadku waxay rabeen indhahooda inay ku arkaan marka calamka Talyaaniga oo calamka gumaystaha la dejinayo, kii Soomaalida ahaa oo heer qaran ahna markaa la saarayo. Meesha waxaa noo dhowaa gaari weyn oo wiish leh. Wiishka waxaa surnaa rati la gowracay baa wiishku boqonaha ka sugnaayo, wuu ka laalaaday. Waxaasoo dhan waxaa ka sii yaa badnaayo weligay aan aada u xusuusnahay nin gaaban oo magaalada makhaayad ku lahaa oo aan magaciisii halmaamay, laakiin naanaystiisii xusuusna, oo la odhan jiray Karakuus, oo xoogaa xoogganaa, baa wuxuu soo qaatay bahal dhagaxa oo meeluu ka keenay ma aqaane, aan caadi ahayn intuu weynaan laga dhagaxa Soomaalida u taqaana dandaan. Walow ay hameyn ahayd, xilliguna xaga ahaayoo iska jimcoonaa, dhidid fara badan baa ninkaa ka baxaya. Sababta waxaa weeye dhagaxa si xun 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 ugu cuslaa, marka hadba wuu la ciirciiraa intuu la taagnaan waayey. Marka dadka waxaa ka dhex yeeraysay, "War Karakuusow, war dhagaxu ku diliyay, dhabarkii ku jabay, dhagaxa iskari, dhagaxa iskari." Isaguna wuxuu lahaa, caalamkaas gumaysiga markii la dejiyo ayaa dhagaxaas dhulka ku dhufanaya. Intuu caalamkaas halkaas sunaya dhagaxa waa haynaya, awalba dushaydu saarnaa, calankaa iiga cusla, wuxuu lahaa, calamkaa iiga cuslaa dhagaxan aad moodaysaan inuu igu culus yahay. Marka 11 caalamka Talyaaniga saddex diilimood ayuu leeyahay. 12-kii markii la gaaray ayaa caalamkii Talyaanigana dhulka la soo dhigay, kee Soomaalidana la suray. Aaggii ama eriyadii oo dhanna mashxarad baa isqabsatay iyo sacab. Ninkii Karakuusaha dhagaxii dhulkuu ku dhuftay isagoo wejigiisa dhidid ka hoorayo. Caalamkii Talyaaniga nimankii Talyaaniga ahaado meesha fadhiyay midkood ayaa laalaabtay. Inuu joornaal ku laalaabay iyo inuu jeebgashay runtii ma kala xusuusto, laakiin waxaan si fiican xusuustaa inuu laalaabay. Salaanna caalamkii waa la salaamay oo ciidan muxuu ahaa military oo meesha lasoo dhoobay oo meesha heegan isna ku ahaa ayaa muxuu ahaa caalamkii salaamay. Waxaa meeshii ka qayb galay rag gabiyey iyo dumar ka buraanburay. Anigu intii meeshii la taagnaa markaan arkay in sugaaniya wax la ururinayo ayaan meeshii runtii gabay ka tiriyey. Waan ka xumay, 50 sanaa soo wareegoo gabaygii wax yar baan ka hayaa. Xataa intaa yaroo aan ka hayo dad waagii goobtii joogayoo waa dambe aan kulannay, macnaha midhaa 40 sana ka soo wareegtay camal ayaa marmar la kulmoo, xataa aana wejigooda xusuusnaynoo gabaygii wax ka xusuusan. Marka markii gabayadii la tiriyey baan farta taagay. Maxaad samaynaysaa baa li, waxaan rabaa inaan gabyo.
Meeshii baa laygu martiqaaday, waan koray anoo wiila. Gabaygii marka aan kuu sheego intaan ka xusuusnahay, aad baan uga xumaa, waa jeclaan lahaa inaan kulli wada xusuusto caawa, laakiin waxaan ii ogolayn maaragtay xusuustaydu ka baxay. Gabayga wuxuu ahaa waxa gabayga waxaan ku aadiyey caalamka Talyaaniga oo saddexda diilimood leh. Waxaan idhi: dulligii gumaysiguna baday, daqaraduu geystay, daqnashada waxaa noogu wacan doogta nagu taale, dowrkaanu joogniyo halkiyo duudkii Nebi Aadan dushaydaad surnayd oo Ibliis nagu daducunaaye, saddex diilimaaley nabsigu maanta kula nabsigu caawa kula duulye, iga durug Ilaahay ku geeh meel naftow darane. Dulligii gumaysiguna baday, daqaradu geystay, daqnashada waxaa noogu wacan doogta nagu taale, dowrkaanu joogniyo halkiiyo duudkii Nebi Aadan dushaydaad surnayd oo Ibliis nagu daducunaaye, saddexdii limaaley nabsigu caawa kula dulye, iga durug Ilaahay kugee meel naftow darane.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.